Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Barbaarta iyo Beeraha. Waxaanu maanta ku eegeynaa dhinaca xoolaha Soomaaliya.
Tirada xoolaha lagu qiyaas Soomaaliya waxaa waaye in ka badan 40 milyan oo xoolaha ayaa lagu tilmaamay inay ku nool yihiin.
Waxaanu isbarbardhigi doonaa habka Soomaaliya looga dhaqdo iyo qaabka dalalka caalamka ee horumaray.
Haddaan isku bandhigno xoolaha Soomaaliya oo tiro badan aad arkaysa, adduunyada waa tiro badan ayaa ku nool, halka wax soo saarku aad u sare u hooseeyo. Markaad fiiriso waddamada aadka u horumarayna, waxaad fiirinaysaa xoolaha tiradoodu aad ayay u yartahay, xagga wax soo saarkuna aad ayuu u badan yahay.
Caqabadaha haysta xoolaha Soomaaliya ayaanu sidoo kale ku eegi doonaa barnaamijka.
Waxaa kaloo caqabadaha soo wajahay, ma jirto siyaasad ku habboon xoolaha Soomaaliya oo loo dejiyey qaabkii lagu dhaqi lahaa ama wax soo saarka kor lagu qaadi lahaa. Markaas waxaa kaloo caqabadaha ka jira, waxaa jira tir ahaan dadka cilmiga xoolaha bartay aad ayay u yaryihiin markaad fiiriso.
Waxaa marti ku ah guddoomiye ku-xigeenka xarunta cilmi baarista khayraadka dabiiciga ah, Mister Xasan Cali Yuusuf, oo aanu dhowaantan ku marti qaadnay barnaamijkan Barbaarta iyo Beeraha. Waa bara sare oo wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa wax ka soo dhigay jaamacado ka baxsan dalka. Waxbarashadiisii shahaadada koowaad ee bachelorka waxa uu ka qaatay jaamacadda Hawassa University ee dalka Itoobiya, isagoona ku takhasusay wax soo saarka xoolaha iyo maaraynta daaqa, animal and range science. Digriiga labaad ee masterka waxa uu ku takhasusay maaraynta dhuldaaqsimeedka, rangeland ecology and management, jaamacadda Haramaya University oo ku taala dalka Itoobiya. Kusoo dhowaada barnaamijka Barbaarta iyo Beeraha.
Anila balame barbaarey, biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne, berihii anfalne. Anila balame barbaarey, biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne, berihii anfalne.
Maadaama uu barnaamijkan yahay Barbaarta iyo Beeraha, waxaa dhici karta su-aal ah: maxaa isu keenay xoolaha iyo beeraha? Laakiin beeruhu waxay isugu jiraan tacbashada dalagyada kala duwan iyo weliba dhaqashada xoolaha. Sidaa daraaddeed waa in aan ka hadalnaa xoolaha Soomaaliya sidii aan uga soo warranay oo aan uga soo hadalnay dhinaca beeraha.
Ustaad Xasan, aad iyo aad ugu mahadsan tahay maanta inaad fursad noo siisay waqtigaaga qaaliga barnaamijkan Barbaartii Beeraha. Barnaamijka Barbaartii Beeraha waa barnaamij dhowrkii bilood lasoo dhaafay soo socday oo muddaba soo socday oo gaaray gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, oo beeraleyda qaarkood la soo hadlay oo ardayda jaamacadaha dhigatana warbixino iyo barnaamijyo ka soo diyaaray. Sidoo kale maalmahan wuxuu barnaamijku xoogga saarayay inuu la kulmo dadka khubarada ku ah dhinaca beeraha. Marka fursad ayay noo tahay inaad maanta waqtigaaga qaaliga ah noo na siisay. Kusoo dhawow ugu horreyn barnaamijka Barbaarta iyo Beeraha.
Maasha Allah, alxamdulilah, aada u mahadsantihiin. Waan dhowahay barnaamijka Barbaartii Beeraha inaan ka hadlo, aadaan ugu faraxsanahay maanta.
Ustaad Xasan, khayraadka Soomaaliya aad ay u fara badan yihiin. Marka haddaad hordhac naga siiso dhinaca khayraadka Soomaaliya dalkan uu ku faano, maxaa hordhac ahaan nooga siin karaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka hadlo waxa loo yaqaano khayraad, horta khayraad sidiisaba waxaa la yidhaha shay kasta oo qancinaya wax bini'aadamku u baahan yahay khayraad la dhahaa. Laakiin dhinaca haddaan usoo jeesto khayraadka dabiiciga, markaad fiiriso khayraadka dabiiciga, laba loo kala saaraa: wax la cusboonaysiin karo oo dib usoo loo cusboonaysiin karo iyo midaan la cusboonaysiin karin. Markaas markaad fiiriso khayraadka adduunka waa sii yaraaday, baahida adduunkuna waa sii badatay, iyadoo ugu wacan populationka adduunka oo aad u sii batay. Taasna waxay keentay in uu ka dhaco competition, tartan. Markaas marka Soomaaliya khayraad badanay leedahay. Waxaa ka mida khayraadka ugu horreysa Soomaaliya ay leedahay xagga xoolaha ayaa ka mida, dhulbeereed ay leedahay. Waxaa ka mid a khayraadka maxay ahayd badda oo ay leedahay mataqaantaa, oo badda Hindiya oo 3333 kilometer square ah. Waxay leedahay oo lagu tilmaamo dhulkan petroleum gas ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay dhul daaqsimeed fara badan ayuu leeyahay mataqaantaas, oo lagu tilmaamo in ka badan 65 inuu dhulkan dhul daaqsimeed yahay markaas, oo xoolaha uu ku habboon yahay markaas dhaqashada xoolaha. Marka khayraadku saasuu adduunka Soomaaliya ugu baahsan yahay. Marka markaad fiiriso dhinaca khayraadka ugu muhiimsan waa xoolaha nool xagga Soomaaliya. Markaasi hadaad fiiriso marka xoolaha nool qaabka Soomaalidu ay u dhaqato iyo qaabka dunidu u dhaqdo way kala duwan tahay. Markaad fiiriso, waxaad arkaysaa Soomaaliya qaabkay xoolaha u dhaqato inuu aad u hooseeyo xagga wax soo saarka. Haddaad fiiriso caanaha Haddaad fiiriso hilibka inuu aad u hooseeyo. Haddaad fiiriso dunida kalena, waxaad arkaysaa aad inay u sarreeyaan. Markaas waxaad arkaysaa mararka qaarkood annaga oo ah waddamada lagu tilmaamo inaan ugu sarreyno xoolaha. Tusaale ahaan, tirada xoolaha lagu qiyaas Soomaaliya waxaa waaye in ka badan 40 milyan oo xoolaha ayaa lagu tilmaamay inay ku nool yihiin. Annagoo 40 milyan oo xoolaha oo le baa waxaad arkaysaa nasiib darro in waddamo aad nooga tiro yar xoolo ah oo ay ka mid yihiin waddamada Holland iyo Australia ay caano Soomaaliya ay keenaan. Markaas waad arkaysaa markaas haddaad fiiriso markaas taas markaa waa nasiib darro oo ay keentay mataqaantaa nidaamka xoolaha annaga aan u dhaqanno iyo nidaamka dunida xoolaha u dhaqato oo aad u kala duwan markaas.
Waa gartay, ustaad. Waxaa sheegtay in 40 milyan oo xoolaha Soomaaliya ay leedahay. Waxaa ka hadashay beeraha. Waxaa la sheegaa 8 milyan in ka badan in oo hektar Beeraha ay Soomaaliya yihiin.
Hektar.
Baddii waxaa la leeyahay waa badda labaad ee Afrika ugu weyn. Sidoo kale macdanta iyo waxyaabihii kale iyo oo aan weli la ogaanin intay yihiin ayagana way jiraan. Kheyraadkaas badan ee Soomaaliya uu leeyahay, mar walba waxaa la yidhahdaa Soomaaliya kheyraad bay leedahay, Soomaaliya waa waddan qani ah, Soomaaliya waa waddan hodan ah. Saasay tahay haddana waxaa jira abaaro, waddankii dadkii waa iska faqri, macluul badan ayaa jirta. Kheyraadkaasi dalka uu leeyahay ee mar walbana lasoo sheego ee lagu soo celceliyo, goormaa laga faa'iidaysan doonaa?
Runtii markaad fiiriso kheyraadka annaga aan leenahay waa kheyraad aada u ballaaran, laakiin kheyraadka wuxuu u baahan in laga shaqaysiiyo. Yani wax kasta haddii aan laga shaqaysiinayn ma keenayaan mirdhal, ma keenayaan markaas. Marka waxay u baahan tahay kheyraadkan in la sameeyo wax loo yaqaano input system ama in wax la geliyo, hadday noqoto in maalgelin lagu sameeyo, hadday noqoto in aqoon la geliyo, hadday noqoto in system management oo la maamulo in la geliyo, hadday noqoto teknolojiyad in la geliyo. Marka runtii waxaa looga faa'iidaysan karaa kheyraadkan in loo soo jeeto. Haddii marka dunida aad isbarbar dhigto, waddan kastaas waxa uu ahmiyadda saaraa, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo hadday noqoto xagga waxbarashadaba, wuxuu ahmiyadda saarayaa waxa isaga uu ka horeeya, kheyraadka isaga uu ka horeeya. Waa sababta keentay in annaga lanaga hormaro. Marka waxaad mooddaa annaga kheyraadkii aan lahayn Soomaaliya inaan garab marnay, oo ahayd in wax badan wax laga barto xoolaha Soomaaliya, in wax badan laga soo saaro xoolaha Soomaaliya. Taasaa marka waxay keenaysaa mataqaanta in laga jeesto markaas. Marka muhiimadda looga dhalin karaa waxay tahay in la geliyo input systemkaas la geliyo markaas, hadday noqoto xaq aqooneed iyo hadday noqoto xag dhaqaale iyo hadday noqoto xag teknolojiyeed iyo hadday noqoto mataqaanta dhinac amni xitaa nafteeda in la geliyo markaas. Marka taas ayaa keentay in annaga wax soo saarkii xoolaheennu ay noqdaan mid aad u hooseeya ama ay noqdaan in ay baahidii dadka bulshada Soomaaliyeed ay kaafin kari waayeen markaas.
Dhinaca ganacsiga xoolaha Soomaaliya, waxaa dekedaha Muqdisho, Boosaaso iyo Berbere ka dhoofa xoolo isugu jira lo, ari iyo geel, kuwa oo gaara wadamada Khaliijka. Lacag adag ayaana dhoofka xoolaha kasoo gasha Soomaaliya, sida ku cad warbixintii ugu dambeysay oo ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO. Xoolo ka badan 5 milyan ayaa ka dhoofay dekedaha Soomaaliya oo ay kasoo xarootay lacag lagu qiyaasay 360 milyan oo dollar.
Runtii haddaad fiiriso warbixintii ugu dambeysay ee 2015-kii ay soo saartay hay-addan FAO, waxay ku sheegtay in Soomaaliya laga dhoofiyey xoolo ka badan 5 milyan oo xoolo ah, taas oo markaan fiirino ah cadad aad u fara badan. 20-kii sane ugu dambeysana tiradii ugu badneed ee la dhoofiyey. Waxaa qiyaasi kartaa marka xoolahaas tirada ugu badan waxay ahaayeen 4.6 xagga adhiga iyo idaha haddaad isku darto. Waxaa kaloo ay warbixintu ay kale soo saartay 340,000 oo neef oo lo ah iyagana in la dhoofiyey sanadkaasi. Waxaa kaloo la dhoofiyey 77,000 oo xoolaha geela ayaa la dhoofiyey marka aad fiiriso. Waxaa kaloo lacag lagu qiyaasay in laga soo xareeyey 360 milyan. Waa lacag aad u fara badan. Waxaana la sheegayaa xoolaha Soomaaliya markaad fiiriso GDP-ga waddanka 40% in ka badan inay ka geysanayaan.
Farqi weyn ayaa u dhexeeya qaabka wadamada Skandinaviyanka looga dhaqdo xoolaha iyo habka Soomaalida ay u dhaqato, kaa oo kala duway wax soo saarka xoolaha.
Markaad fiiriso dunida qaabka ay xoolaha u dhaqato, nidaamyada xoolaha loo dhaqdo markaan ka hadlayno, waxaa la yidhaha laba nidaam ayaa la yidhaha. Waa nidaam qadiimi ah oo nidaamkii hore ah iyo nidaam la hormariyey oo loo yaqaano improved system. Nidaamkanna waa traditional system waaye.
Marka markaad fiiriso nidaamkii hore ee qadiimiga, waa nidaamka hadda Soomaalidu xoolaha ay u dhaqato, nidaamkaas oo ah nidaam xoolo la qabto pure ah oo pure pastoralist loo yaqaano, oo dadku xoolaha ay iska raacanayaan, iyo nidaamka loo yaqaano agropastoralistiga, ama waxaa lagu dhaho maxay ahayday xoolaha iyo beeraha inay isku dhafan yihiin markaas, oo dhulka gobollada haddaad fiiriso laga helo roobka xoogaa uu ku run yahay Shabeellada Hoose, Shabeella Dhexe. Dhulka kale ee Central Soomaaliya iyo waqooyiga markaad fiirsana, waxaa aad ugu badan maxay ahayday pure pastoralistiga ayaa aad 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 ugu fara badan markaas. Marka taas waxay keenaysaa in marka aad fiiriso nidaamyada adduunka u dhaqdo ay iyagana ay laba nidaam oo aad u horumarsan, oo nidaamka la yidhaahdo nidaamka feedlot operation waxa loo yaqaano ah iyo nidaam ranching system la yidhahdo. Nidaamkaas haddaan af Soomaali aan ku sheego, waa nidaam xoolaha la gelinayo dhaqaalo fara badan, hadday noqoto waxa loo yaqaano input fara badan oo ay ka mid yihiin mataqaantaa lacag oo la gelinayo, investment fara badan lagu sameynayo. Waxaa la fiirinaya caafimaadka xoolahooda, la check garaynaya cunadooda, la check garaynaya, waxaa lagu sameynaya daraasaad si loo horumariyo mataqaantaa wax soo saarka. Haddaad fiiriso dhinaca kalena, waxaa la yidhahdaa waa nidaam kale, waa ranching system, waa nidaam yacni daaqsin ah oo hadda Soomaaliya way ku habboonaan kartaa, waana daaqsin la hormariyey oo la fiirinaya xoolaha daaqooga in la control la fiirinaya. Marka labadaas hab ayaa adduunka wax loo dhaqdaa, laakiin habka annaga aan hadda u dhaqanno waa nidaam qadiimiya. Marka haddaan isku bandhigno xoolaha Soomaaliya oo tiro badan aad arkaysa, adduunyada waa tiro badan ayaa ku nool, halka wax soo saarku aad u sare u hooseeyo. Markaad fiiriso waddamada aadka u horumarayna, waxaad fiirinaysaa xoolaha tiradoodu aad ayay u yartahay, xagga wax soo saarkuna aad ayuu u badan yahay. Taas marka waxaad dareemi kartaa in lagu kala duwan yahay nidaamyada adduunka ay u kala dhaqanayaan xoolaha markaas.
Habka adduunka wax looga dhaqdo iyo habka Soomaaliya wax looga dhaqdo aad bay u kala duwan yihiin, sida hadda hadalkaaga ku jirta. Marka dalalka caalamka waxaa laga yaabaa markii neefka la lisaayo in qalab ama mashiin wax lagu liso, halka Soomaaliyana dhinacyadaasna nafaqadii iyo waxyaabo fara badan ay ama xagga geneticada waxyaabahaas ay la xiriirto. Waa garanay. Ustaad, adigoo aad u mahadsan waqtigaaga inaad mar kalena siisay, waxaad ka warantaa.
Si kastaba, wax soo saar cad iyo caano tayo iyo tirana leh waxaa xoolaha Soomaaliya u diiday caqabado badan, sida uu qodobeynayo bara sare Xasan Cali Yuusuf.
Runtii aadaan u mahadsan tahay fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya. Caqabadaha markii la yidhaahdo dhinaca xoolaha la fiirinayo, caqabado fara badan ayaa ka jira, gaar ahaan dunida hadda soo horumaraysa, waddamadan soo hormaray. Annagana gaar mid ka mida ayaan nahay waddamada soo hormaray, hase haatee haddana waana ka sii hooseyna. Waxaa lagu tiriyaa least developed countrieska, waddamada aadka ay u sii hooseyso maxaa yeelay horumarkooga ayaa lagu tiriyaa. Haddaan marka soo koobo caqabadaha, kow waxaa caqabadaha ka jira waxaa ka mid ah mataqaanta calafka xoolaha ay cunayaan oo tira ahaan iyo tay ahaan yar Soomaaliya ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa xanuuno fara badan oo Soomaaliya ku soo kordhay xoolaha oo sababay in wax soo saarkii xoolaha uu hoos u dhaco markaas. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah dhuldaaqsimeedka Soomaalida aad ayuu u burburay. Yacni waxaa ku dhacay mataqaantaa maxay in wax soo saarkiisi uu hoos u dhaco mataqaantaa. Waxaa kaloo caqabadaha soo wajahay, ma jirto siyaasad ku habboon xoolaha Soomaaliya oo loo dejiyey qaabkii lagu dhaqi lahaa ama wax soo saarkii kor loogu qaadi lahaa markaas. Waxaa kaloo caqabadaha ka jira, waxaa jira tir ahaan dadka cilmiga xoolaha bartay aad ayay u yaryihiin. Markaad fiiriso dunida, waxaa aad loo jecel yahay qof kastaba khayraadka uu nuulahay inuu horumariyo. Taas marka waxaad kuu sheegaysaa yani man power skillska, aqoon xoolaha u leh wax soo saarka Soomaaliya markaad fiiriso isna aad ayuu yaryahay. Iyadana waa caqabad kale markaad fiiriso markaasi. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah oo rabaa xoogaa inaan ka taabto, aan ka faa'iidaysto, waxaa jirta abaaro waddanka kusoo noqnoqday oo taasi ay saamaysay dunyada iyo dadka labadaba aad u saamaysay. Haddaan fiirno dhinaca xoolaha, marka abaarta waxay ku leedahay saameyn fara badan. Waxay keenaysaa in xooluhu ay gaadhaan ilaa ay heer starvation ama ay u dhintaan markaasi. Waxaad garan kartaa abaartii ka dhacday 2011-kii, xoolo badan ayaa Soomaaliya ku dhintay. Hase ahaatee haddaad fiiriso 2014-kii, haddaad fiiriso 2017-ka maanta aan joogno, xaaladdu waxaad moodaa marmar marka dambe inay kasii darayso. Laakiin markaad fiiriso abaar dunida adduunka way ka dhacdaa markaad fiiriso, laakiin siyaabo badan ayaa jirta oo lagu maarayn karo markaasi. Marka haddaan fiiriyo su-aashaadii anoo tix raacaya, caqabadahaas ayaa jira oo Soomaaliya xoolaga haysta.
Waa garanay caqabadaha maya. Xanuunaa wax ka sheegtay, daaqi dhinaciisa wax ka sheegtay, sidoo kale waxaa ka sheegtay abaarahan oo ah waxyaabo rabbaani ah oo caalamka ka jira. Kiisaska ugu muhiimsan ee xagga xanuunada xoolaha soo wajaha Soomaaliya Dhowr jeer dowladaha Sacuudiga iyo dowladaha Carabta markii wax loo dhoofinayo waxay sheegaan in xaalad caafimaad darteed ay u joojiyeen. Marka kiisaska xanuunada ah ee xoolaha laga helo kuwooda ugu muhiimsan ma la ogyahay ayaga?
Runtii baaritaano oo la sameeyey ayaa jira. Waxaa jirta marka xanuunka la rabo case study in lagu sameeyo xanuunka la baaro. Hadda annaga maadaama institutionkeena weli uu xagga nidaamka dowliga markaad fiiriso weli ee wadankii uu iska aanu xooganayn, waxaad arkaysaa in caafimaadka waxaa la siinayaa certified ayaa la rabaa in la siiyo, yani shahaado caafimaad ah xoolahan inay leeyihiin oo lagu xaqiijin karo caafimaadkooda. Runtii hadda ka hor xoolaha xanuunkii Rift Valley, annaga Rift Valley in badan wadanka badanka lagama helo, laakiin waxaa waaye xayawaan usoo gudbay oo laga tallaalay xanuunadaas ayaa loo dhoofiyey Sacuudiga. Taasna waxay keentay in tallaalkii ay arkaan oo ay yidhahdaan xoolaha Soomaaliya waxay qabaan xanuun ayay qabaan markaas. Marka runtii xanuun waa jiraan mararka qaarkood nidaam siyaasadeed noqon kartaa in yani ganacsiga laysku taakeeyo, waxay noqon kartaa dana kale noqon kartaa, waxyaalo fara badanay noqon kartaa. Laakiin waxaan hubaa marka xanuunadaas qaar waa jiraan, qaarna waxaa waaye xoolaha waa laga daweeyey oo mataqaantaa dadaalo fara badan ayaa jira oo socda oo xanuunada lagu yareynayo markaas ayaa jira markaas. Hase ahaatee yani waxaa badatay wadanka oo u badan in ka badan oo wadanku uu yahay 70% in ka badan ama 80 waa xoolo dhaqato. Marka saameynta intaasna waa dareemi kartaa markaas awooddaas.
Waa in caqabadahaasi xoolaha Soomaaliya haysta laga gudbaa, lana jeexaa qorshe horumarinaya xoolaha Soomaaliya oo qorshe kadibna fulin loo dhaqaaqaa. Si caqabadahaasi looga gudbana, waxaa guddoomiye ku-xigeenka xarunta cilmi baarista kheyraadka dabiiciga ah, Mister Xasan Cali Yuusuf, uu soo jeediyey talooyin wax ku ool ah.
Runtii aada u mahadsan tahay anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya. Haddii aan soo koobo oo tala bixin yani caqabadaha waddanka ka jira haddaan aan ka tala bixiyo, waxaa ugu horeeya horta in la helo yani nidaam siyaasadeed degan oo ku habboon dhaqashada xoolaha Soomaaliya in loo dejiyo. Kow waa ta ugu muhiimsan ee lagu horumarin karaayo. Ta labaad, waddanka wuxuu u baahan yahay, yani waxaad moodaa inuu 20kii sane ugu dambeeyey waddankan dhuldaaqsimeedkii soo burburay. Wuxuu u baahan yahay marka in dhuldaaqsimeedka dib loo recover gareeyo ama loo sameeyo wax loo yaqaano rangeland rehabilitation, dib soo noolin in dhulka loo sameeyo. Waxaa kaloo oo la samayn karaa abaaraha soo noqnoqda. Markaad fiiriso adduunyada, waddan kastaba abaar way ka dhacdaa, dunida way ka dhacdaa abaar markaad fiiriso. Marka abaartaas dhacaysa waxay u baahan tahay, abaar sideedaba waa natural disaster waaye, waa masiibo dabiiciya waaye, meel kasta ay ka taalaan markaas. Qaabka marka abaaraha waxaa ka dhasha marka wax loo yaqaan impact, saameyn leeyihin. Marka saameynteeda waxaa iman kara famine, inay dhibaato mataqaantaa dadku ay ku dhintaan oo ay u dhintaan maxaa yeelay gaajo oo macluul ay timaado. Waxaa la qorsheyn karaa marka waxyaalaha looga tegi kara waxaa ka mid ah marka dadku inay sameeyaan qorshe, in lala yimaado qorshe looga hortegayo abaarahaas. Waxaa lagu samayn karaa waxa loo yaqaano management system oo la maamulo. Waxaa la samayn karaa mataqaantaa in la sameeyo calafka xoolaha in la kaydiyo oo kayd loo sameeyo. Waa waxyaalaha masiibooyinkaas lagaga hortegi kara ay ka mid tahay. Xagga xanuunada waxaa la samayn karaa maxaa yeelay dhakhaatiir fara badan in la horgeliyo. Xanuunada qaarkoodna waxaa la isku dayi karaa mataqaanta in xoolaha laga daweeyo oo vaccination lagu sameeyo markaas, haddii howlgal fara badan la siiyo oo waxyaalaha lagu daweyn karo markaas. Marka caqabadahaas waa la qaban karaa haddii lala yimaado maxaa yeelay commitment, ka go'naasho, howlkarnimo iyo maxaa yeelay daacadnimo. Haddii lala yimaado waa wax la qaban karo markaas. Marka runtii waan hubaa haddii annagana waxaan mar kasta rajaynaynaa in aan wax badan ka geysano, sababtoo hadda waxaan markii ugu dambeysay aan aas-aasnay maxaa yeelay xarun cilmi baadhis oo inta badan oo la yidhahdo Somali Natural Research Center, xarunta cilmi baadhista oo aan rabno inaan wax badan aan anagana gacanteeda ka geysano markaasi, hadday noqoto dhinaca capacity building oo tababarada aan siinayno dadka ku wajahan dhammaan kheyraadka Soomaaliya dhinaca doona ahaado. Haddaad fiiriso dhinaca maxay ahayday talada ama tala inaan siin karno dadka, hadday noqoto dhinaca daraasaadka oo aan rabno insha Allah haddii la inaan wax badan ka geysano Soomaaliya markaas. Marka intaas ayaa lagu habeyn karaa caqabadaha Soomaaliya.
Sida uu inooga aqbalay waraysigan ayaan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka xarunta cilmi baarista kheyraadka dabiiciga ah, Mister Xasan Cali Yuusuf, oo islamarkaana ah bara sare oo wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha bixiya kuliyadaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee gobolka Banaadir. Soo saaraha barnaamijkan waa aniga oo ah Cabdishakuur Ibraahim Cabdi. Tan iyo kiisa xiga inta aan ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo iyo tasho oo tacbo.
Inan baar aan tagno, bilcaantii aan la baashaalne, bal wa'aan tunaba la dheelno, kuma baanan karne. Inan baar aan tagno, bilcaantii aan la baashaalne, bal wa'aan tunaba la dheelno, kuma baanan karne. Aan isbarno inan beer falanno, aan ku baahi baxne. Aan isbarno inan beer falanno, aan ku baahi baxne.